Cuqdadoole mooye nin caqli lima uu hadhin. Caleemasaarkii wuu dhacay, cirkaasaan maraynaa, caadil baana mahadale. Cindigana mid geliyo, curadaa sababay guusha. Codkar iyo halyey baa ciidda dartay u hoos maray. Cisi iyo inaan sharaf ku noolaado cawo sare, calankaana aan lulo. Cabdiqaadir Firdhiyow, codkar iyo halyeeyow, cadow jabiyahayagow, kugu caano maaloo ku caleemo saarnaye, cirka weeye magacaa, cimrigaagu dheeraa, camalkaa wacnaayo, caradana ka tali abid. Sahra Ifiso dee waa gabadh murtida aada ugu badan, dee waana qofkaad aragtaan, waana qalisada reer Waqooyi Bariga.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Aalaaba waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda, sidoo kale qisooyinka. Waxaa maanta barnaamijka marti igu ah Sahre Maxamed Axmed oo ku magac dheer Sahra Ifiso ama abwaanad Sahra Ifiso, oo inta badan ah gabadh qalasad ah, gabayo badan iyo maansooyin badanba tirisay. Abwaanad, soo dhowow, kusoo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Baan u wanaagsanahay, waa dhowahay. Warbaahinta Raxanreeb iyo dhammaan bulshada Waqooyi Barina aad baan u salaamayaa.
Gabayo badan baad tirisay. Maanta waxaan rajeynaya inaad gabay wado. Sidaad ii sheegtay, gabaygii caleemasaarkaad wadaa.
Aad iyo aad.
Intaynan u gudagelin gabayga caleemasaarka iyo weliba gabaygaad inoo wado, Sahra Ifiso oo qof nooceeya?
Sahra Ifiso dee waa gabadh murtida aada ugu badan, dee waana qofkaad aragtaan, waana qalisada reer Waqooyi Bariga.
Taariikh nololeedkaagoo kooban, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay. Dad badan oo inta badan miidiyaha kaa daawadaa jira balse aan ku garanayn. Xoogaa taariikh nololeedkaadoo kooban nagu faahfaahin kartaa?
Haa, taariikh nololeedkayga, anu waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadaha magaalada, kusoo kortay, kusoo kicitintay, kusoo kaala qaaday caasimadda Waqooyi Bari, ku dhalatay magaalada Laascaanood sanadkii 2005-tii.
Maasha Allah. Xilli maad isku aragtay inaad wax tirin karto ama gabayadan murtidan kaa guuxaysa, xilli maad isku aragtay?
Wallaahi sanadkii iminka dhammaaday 2025kii unbaan arkay inaan hal abuur leeyahay oon wax curin karo. Ba ilaa ya markaan hubsaday inaan ka maansoon karo ayaan bilaabay inaan soo gudbiyo maansooyin kala duwan.
Gabayga hadda noo wado inoo sidaa.
Gabaygan hadda noo wado horta waa farxadda caleemasaarka. Walaahi shucuurtiisana lama soo koobi karo. Haddaan bilaabana waxaan idhahday horta: cajiib, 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 awe iyo ayaankeen, caleemasaarkii wuu dhacay, cirkaasaan maraynaa, caadil baana mahadale. Cirdi iyo haddii sharaf lagu cugtamo cawada sare, carbal yaana gaadhoo caradan ka talin karaa. Cuqdadana dadkii qabay ha iska cadhadhaqleeyeen, caku nacabka caytami cayntoodu naga dadan. Cirka iyo dhulkaa shidan, caddaan iyo madow yimi, caradiina iftiin ka bax. Cuqdadoole mooye nin caqli lima uu hadhin. Caleemasaarkii wuu dhacay, cirkaasaan maraynaa, caadil baana mahadale. Cindigana mid geliyo, curadaa sababay guusha. Codkar iyo halyey baa ciidda dartay u hoos maray. Cisi iyo inaan sharaf ku noolaado cawo sare, calankaana aan lulo. Cabdiqaadir Firdhiyow, codkar iyo halyeeyow, cadow jabiyahayagow, kugu caano maaloo ku caleemo saarnaye, cirka weeye magacaa, cimrigaagu dheeraa, camalkaa wacnaayo, caradana ka tali abid.
Barnaamijkan intaasu ku ogyahay. Aniga iyo Sahra Ifiso waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi caleykum.